Diiqa iyo u tacsiyeynta iyo muxuu ahaa xusitaanka haldoorka Soomaaliyeed ee abwaanada iyo muxuu ahaa ninka fogaan aragga ahaa ee Jaamac Kadiye, Allahu naxariistee. Taasi waxay turjumaan u tahay ama ay muxuu ahaa tooga tusaaleynaysaa inaynu muxuu ahaa qiyamka iyo muxuu ahaa aqoonta iyo hiddaha iyo qabkeenna aynu aada ugu dadaalaynay, yacni tusinaysaa. Maxamed Gaariye, Allahu naxariistee, abwaankii hore oo Soomaaliyeed ayaa isagoo macnaha Soomaalidu ka sheegay buu wuxuu dhahay: "Soomaalidu waa dad aasi og," buu dhahay. Dadku markuu abwaanka ama haldoorka ama ninka muxuu ahaa uga tunta dheeraa uu dhinto unbay macnaha aas qaran loo sameynaa buu dhahay. Intuu nool yahay yacni lagama faa'iidaysto oo lama sheeg sheego oo lama weyneeyo. Markuu dhinto unbaa laleeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasi anigu waxaaba iisii dheer, kii uu Ilaahay iska oofsaday waaba meeshiisa hoosaaba jirne, kii baynu dilaynaa, nu daba taaganahay maalin ayaan halkin inagu jiray qabiil ku dilaynaa, ayaan gobol ku dilaynaa, u arkaynaa waxay reer kale ay iska leeyihiin. Wixii haddii inuu ahaa muxuu ahaa huwiyadeeni iyo identitygeeda ummadaha kale oo caalamka ama civilizationka iyo waxyaabaha dunida soo muxuu ahaa wax ka geystay. Markii hadda aynu ka hadalno westernerska iyo dadka hadda aynu nolo sheegayo oo muxuu ahaa laga barto bugaagta ama falsafadda ama siyaasadda ama wax walba aragti kusoo kordhiyey, wallahi runtii bulsho fiican unbay ka dhasheen mooyaane ma ahayn ummad muxuu ahaa ka fogaan aragsan kuwa anaga inaga dhashay ma ahayn. Wallahi haddii hadda waqtiga uu muxuu ahaa ii saamaxayo waxyaaba noocaas baa maalin anaga literature-kan bartaa, waa sugaanta luqada qalaad ee af Ingiriiska, ayaa galaason fadhiya oo muxuu ahaa la fadhiyo oo unit la dhahayo Survey of African Literature ayaanu sameyneynay, survey ayaanu ku sameyneynay suugaanta Afrikaanka iyo muxuu ahaa dadka gabye ee Afrikaanka ah. Marka waxaa dhacday in yacnaa Horn of Africa marka laga hadlayo aan Soomaaliba lagu soo darin sugaanta marka Afrikaanka la baranayo, oo Kukuyada iyo Jalwada iyo muxuu ahaa dadkaas oo dhan iyo Bugandada, Ugandiska iyo waxaas oo dhan nin baa represent gareeya meesha ka hadlo. Kama haddii tahay Kenya, muxuu ahaa Professor Ngugi wa Thiong'o oo Kikuya, Jalwada haddii laga hadlayo Majore Olodha Mogoye nag la dhahayo iyo muxuu ahaa Masere Mugo, dadka John Ruganda, nimankaasa markay ka hadlayaan inta badan lagu soo celcesho. Marka professoradii anaga waxna baraysay baa macnaha waxay dhahday, "Why are Somalis left out when it comes to studying of poetry?" Marka poetryga la baranayo ama gabayadii waxa la barto, maxaa Soomaalida meesha looga bixiyaa aan waxba looga sheegin?
U sameynayna abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Jaamac Kadiye Cilmi, oo ku dhintay magaalada Laasacaanood oo ay ku dileen dagaaladaas ahliga ee dadka Soomaaliyeed ku dhex maraya meeshaas. Runtii waa wax laga naxo. Maantay abwaan Soomaaliyeed, waxaan odhan karaa nimanka Jaamac Kadiye dilay qaamuus baad gubteen oo disheen, qof maydin dilin, maktabad ayaad albaabada u laabteen. Waxa weeye shumac Soomaaliyeed oo baxayay baad baktiiseen. Shumacaas kama uu baktiin kamana uu dhiman qura degmada Laasacaanood oo uu shilku ku haleelay ee ciidanka dilay degmooyinka ay ka yimaadeen iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodiiba xitaa wacyi gelin jira. Ayaga ayuu abwaankoodii ahaa, laakiin nasiib darrada ummad ahaan inagu wada dhacday oo qaranka Soomaalida oo dhan ku habsatay ayay qeyb ka noqotay masiibada Jaamac Kadiye iyo dadka uu dhex joogay iyo degmada uu joogaba ku habsatay. Aniga oo ah Maxamed Cabdicasiis iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiirlana aad baanu uga xunahay runtii shilkaas abwaanka ku dhacay kuna socda oo aan joogsan weli. Meeshii abwaanka uu shilku uga dhacay ayay weli ka socotaa oo haldoor qiimalana horay ugu dhinteen, ayna waajibtaho kuwo kale ku dhimanahayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dad maalinta abwaan Jaamac uu u ekaan lahaa qof degmo ama qof gobol ama qof qabiil intaba wuu ka weynaa. Soomaalidu wacyigelin jiray, diini buu ku wacyigelin jiray, maadi buu ku wacyigelin jiray. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Kuwa soo duulay oo dilayay buu wiilashiisii u aaminsanaa ilaa waxa weeye qadarka iyo waayuhu iska hor keeneen. Marka abwaanka Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan keliya ma ahayne nin shiikha buu ahaa. Markii gabayadiisa la eego ay hadda walaal Hodman inoo akhrinaysay, kulli waaqici iyo diini bay ahaayeen. Ummaddana sideed markaad wax u sheegaysid waxaa la rabaa inaad diini iyo maadiba aada ugu sheegto. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsidaasaan u diraynaa ehelkiisa, qaraabadiisa, Iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa dilayba, Soomaali bay ka mid yihiin. Ilaahay xaqa ha idin tuso dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa le fa ina alkibriyaau lilah. Ilaahay oo la sheegayba kibir iyo cadamaba inay asaga u sugnaatay ayaa kibirka diiday oo yidhi inii xaramta dulmu nafsi falaa tadaalamu. War dulmiga naftaydan ka xarima, hays dulmiyenina. Waxa weeye kornaylka iyo ragga ciidamada wata iyo Soomaaliba waxaan u sheegayaa, kibirka Ilaahay xarimay cid banaysay ma jirto. Amaan Jaamac Kadiye kibir buu ku dhintay, dagaal buu ku dhintay aan xaq ahayn oo xaq darro ah. Waxa weeye xaqana in la sheego iyadoon la qabiilaynayn, iyadoon la gobolaynayn, iyadoon la magaciisinayn. Ilaahay baa sheegay, micid Ilaahay iyo koomkiisaan la maamulataa jidha. Ilaahay hadduu yidhi dulmiga naftaydii baan ka xarimay, idinku hays dulminina, inaan nidhaahno ciidankana dulmiga joojiya oo intii idinku dhacday idinka dhimata, waa kugu dhimay kaana dhimay, qof damba ha ku darinina, haldoor damba ha ku darinina. Culummada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo diidaan, maxaa yeele kalaamka Ilaahay wuxuu kuu baray inaad sheegtid.
Taleefanada iyo maaragtay dee telefishinada meelo badan baa laga arkay. Allah weyn, Rabbi baa waaxida wada taqaaniina, isagaan waduudaha tashiga lala wadaagayno, isagaan wuxuu doonayaba cidila waastin. Waa gabaygiisa allabariga ahaayo marka ugu dambeysa uu dhahayay weysada hadeynina tan waa la iska wadayaa. Waxaa ku meerisyada uu ku jiray oo gabaygaas ku jiray oo aadka anigu aan ula yaabay waxaa kamid ahayd, waxay isugu jireen allabari iyo kuwaana qaadasho iyo dardaaro welin iyo wuxuu leeyahay malag baan wax kala qabanin oo waaga tirinaya inay dunida wiig iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna wetita ay iska tahay walacsi kuu dhaafta, aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba jooga. Malag baan wax kala qabanin oo waaga tirinaya sida la ogyahay. Marka halkaas markaa maraysan waxaa arkaysaa abwaanku balaaqada iyo aqoonta uu u lahaa diinta. Adduunka in la gedin doono diintana lakugu sheegay, qof kasta inuu dhiman doono diintana lagu sheegay, malag aan wax kala qabanin inuu jiro waagas qoraxda kusoo baxdaba og oo tirinaya inuu jiro, qur-aankana lagu sheego, diinta maaragtay diintana macaan baa inoo sheegtay. Marka kama gayoon karno ama maaragtay maanta dhan haddaan wadno mid aan halkan kusoo koobi karno maahan.
Barnaamijka Soomaali lasoo qaado waxa igu soo dhacdaa Allaha u naxariistay Saado Cali ee heesay qaaday, aan u malaynaya heeskii ugu dambeeyay qaaday inuu ahaa, uu mirihiisana uu lahaa Abwaan Sangub. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Dadka Soomaaliya dad ceebtu dhibta ma ahan. Maalin kasta haldoorkeena, aqoon-yahankeena, caruurteena, haweenkeena, birmageedeena horteedana ku dhamaata, waxayna u dhamaadaan sabab la-aan. Jiilka maanta kacaya iyo kii ka horeeyana uma eka dad wax ka qaban doono. Soo marka annaga Soomaali ahaan waxaana dad maalin kasta tiiraanyo la nool. Waxaan ugu dambeysay midaan aan maanta la noolnahay. Waan rajeynayaa for a good faith inay mataqaanaa tiiraanyadan inay dhammaato, laakiin dadka Soomaaliya dad u diyaarsanaa maanta inay wax ka qabtaan. Waa ka xumahay geerida ku timaada Abwaan Jaamac Kadiye. Halkana maanta tacsi dheer oo ballaaranba waxaa uga diraynaa ehelkiisi iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha wuu ka baxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa Darwiish iyo Hodan iyo qaar kale oo barnaamijkan soo aabulay iyo gaar ahaan xarunta oo Jaamac oo barnaamijkan maanta u ahayd asal. Idinkuna kasoo qaybgalkeena aad iyo aad ugu mahadsantiin. Inaa lillahi wa
Kama dhiman reer Kadiye, laakiin wuxuu ka dhintay Soomaali. Waana midda keenta annagu xaafado kala duwan ka imaanay inaan inta isugu imaano oo aan tacsi ugu dirno. Abwaan markii la dhahaayo, dabcan waa qof Ilaahay creativity siiyey oo hal abuur siiyey oo meel dheer wax ka arkaya, oo markaad inta wax ka arkayso waa qof halkaa ka arkaya. Waana sababta keentay loogu celcelinayo, waa muhiim. Marka Allah u naxariisto marka koowaad Abwaan Jaamac Kadiye. Anigu waan iska qiireysanahay, hadal badan ma hayo, laakiin waxaan kusoo koobayaa abwaano badan ee Soomaali lahayd, qaar badan aan nooleen, oo ay Raage Ugaas oo ka mid ahaa, Sayid Maxamed Cabdul Xasan oo ka mid ahaa, Ismaaciil Dir oo ka mid ahaa. Iskuulka waxaan dhiga jiray Raage Ugaas aniga. Sababta loogu magac daran waxay ahayd muhiimaddu abwaanku xambaarsan yahay Soomaalida. Marka waxaan dhihi karaa abwaanku waxay dhahaan waa pillars of humanities, oo dadku isku xirka bini'aadanka markii laga hadlayo qiyamkooda, luuqadooda, suugaantooda, waa qofka lafdhabar u ah. Oo markii laga wareysanayo luuqadda intay ka imaatay qaab samayskeeda, abwaana u tegay. Markii laga wareysanayo dhaqanka, abwaana u tegay. Si walbay ahaato, abwaanka muhiimad gooni inuu leeyahay. Allah u naxariisto. Si niidaan ugu ducoynay inta dhammaantiina waa mahadsantihiin. Adinku wax akrinaya inaad kasoo tagtaan oo emotionka nala qaybsataan. Ka Cabdulla ahaan faninta ugu dambaysa waxay tahay, Hodman, laftirkaaga adaa umahadsan tahay maadaama barnaamijka noo xiriirinaysa qeybaa ka ahayd. Hal dardaarana wada haddii laga qaadanayo, dhool caddeynta waa la diidaa la dhaha maadaama tacsi ay jirto. Dardaaranku wuxuu yahay, aniga markii aan documentiga aan baarayay waqti badan ay iga qaadatay. Sababtan waxay tahay taariikhdiisa oo waxa ay dhahaan biography ama autobiography wax badan lagama qorin.
Haddii nugu jiraan dad wax badan qoro, waaba nugu jiraan, shaki kuma jiraane. Abwaanka taariikhdiisa dib ha loo qoro, ha la publish gareeyo, si anigii qof lamid aysan dhib badan ka qaadan.
Calaykum. Waxaa halkaan tacsiyo tiiraanya looga dirayaa abwaankeena weyn, Abwaan Jaamac Kadiye. Aad baan uga xunahay dilka lagu geystay Laascaano. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa uga tacsiyeyneynaa dilkaas lagu geystay abwaankeena. Aad baa uga xumahay in la beegsado abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dilka iyo dagaalka joojiya oo adilina haddana abwaanada u ah ummadda Soomaaliyeed indhaha u ah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.